Waayo, waxay noqotay Laascaanood meel bahalgaleen uu galay, bahalgalay dadkii reer Laascaanood iyo dowladdoodiina waa laisku bahalageliyey. Wuxuu u dhimanayaa ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu Somaliland nabadgelyo uga yeeli lahaa.
Tiro adhiya oo loogu talagalay dhaawaca ciidanka qaranka ee halkan dhakhtarkan jooga, oo runtii aanu aragno inay yihiin geesiyaal u soo dagaalamay ama u dhaawacmay sidii ay qarankan midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo xuduuddiisa u difaaci lahaayeen, oo runtii ah arrin aad iyo aad loogu ididiisho in ciidankeennu si geesinimo ah ay u ilaaliyaan sovereigntyga iyo madax bannaanida qaranka Somaliland oo xuduudihiisa ay muxuu ahaaye ku dhaawacmeen. Waana arrin waajib ah. Dowladaha dunidoo dhami cid waliba xuduuddeeda way u dhimataa, way ilaalisaa. Marka halkan annagoo u hambalyeynayna, muxuu ahaaye, kuna bogaadinayna, waxaan ku wareejinayaa wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha kale oo taliyaxyoon ku xigo ku jiro iyo gobolkaba tiro adhiya oo uu bixiyey nin aan hayn reer Somaliland laakiin jecel midnimada Somaliland iyo qarannimadeeda.
Ninkaa muxsinkaa, ninkaa wanaaggaa gartay, ummaddaa dadkeeda difaacaysay ee midnimadeeda u dhimanaysay inuu ku taakuleeyo tiro adhi ah, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa Cali Waran Cadde oo ka wakiila. Waxaanu leenahay Ilaahay isna miisaanka xasanaadka ha u saaro, jasaakallah khayr baanu leenahay. Ma aha dareenku dadka ummaddu maha, xitaa dadka kale qaar baa kula dareen noqonaya oo markaad xaq u taagantahay cid kugu caawiso waayi maysid. Inamadeenna xaqudurarka ee cusbitaalka yaallana waxaanu leenahay Ilaahay waa nin shicir oo caraba wuxuu odhan jiray: "Ina lilmuttaqiina cinda Allahi wannaasi sawaaba, adqinuu yuxbibukum Allahu wayarfacakum janaaba." Idinka Ilaahay baa idin garab gelaya, ummaddiina ba idin garab taagan. Way dhaaftay oo ummaddaa kale muxsiniintaa idin caawinaysa. Waxaanu leenahay niyaddiinu ha sarrayso.
Oon u mahadnaqayaa muxsinkaa xoolaha nagu wareejay ee ciidanka qaranka ugu deeqay maalinta iidda in loo qalo dhaawacyada isbitaallada yaalla. Waxaana noo guddoomi doona wasiirka gaashaandhigga.
Xaaji Cali oo soo qaada ku soo dadaalay inuuna soo gaadhsiiyena waan uga mahadnaqaynaa, waayo Cali waa nin ku suntan, wax badan ka og nabadgelyada Somaliland, waa odayaasha Somaliland. Waan uga mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday dhaawac haadaan iyo haddii kii ku shahiidaba noqdaanba. Kii dhaawacna Ilaah u boogadhayo, kii ku shahiidana waxa weeye Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dalkiisi iyo dadkiisi oo mid ay u ogyihiin. Wuxuu u dhimanayaa ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu Somaliland nabadgelyo uga yeeli lahaa, waayo waxay noqotay Laascaanood meel bahalgaleen uu galay, bahalgalay dadkii reer Laascaanood iyo dowladdoodiina waa laisku bahalageliyey, waayo dad shisheeyaaba ku soo duulay oo soo weeraray Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nasriga iyo guusha innaga ina siiyo. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa insha Allah nasriga iyo guushiina horaanteedii waanu haynaa. Ciidan qarankana waxaan leenahay sabra.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.